Waanigii saaka soo dhigayey, isagiibaa dagaal inoo sheegaya Habar Jeclo gelayso. Waa ninkii xusbigooda u shaqaynayey, waa ninkii sistamkooda u shaqaynayey. Qariir baa sacabada loo soo saaray, kac baa la yidhi, inta kaashkaa qaadoo reerka dagaal geli. Waa kaynale waxaan kala casbaayo halkii jabhaddu fadhiyey kiliyab yaruu leeyahay. Waanigii saaka soo dhigayey. Mukhtaaroo Kulmiye ah ayaa inooga warramaya dagaal Habar Jecle gelayso. Waa sistamkii, waa Muuse, waa laftarkiisii. Waxa lagu yidhi sidaad sagadaada u sii ilaashato, kacdee reerka dagaalgeli. Odayguna muddo kordhin ladee kac, kacdee kac, sidanaa loogu sheegay. Bal markaa waanigaydi ku yidhi u fiirsada dadka hamaansanaya, dadka qaylinaya, dadka dagaalka doonaya, intooda ugu badan sistamkay dabada kula jiraan. Isagu qariirhkiisuu ilaashanayaa, bariiskiisuu ilaashanayaa, dadka dankama laha, Habar Jeclo dankama laha, iyada iyo dariskeeda in laysku kariyo laysku dhammeeyuu rabaa. Bal adigu cimaaradan eeg. War Habar Jeclay wax fahma, war Habar Jeclay sidan wax u eega, dadkan hamaansanaya eega, maxay u socdaan isweydiiya, maxaa eryaya, muxuu yahay karkani, maxaa ka dambeeya oo formationkiisana uu la hamaansanayo? Cid baa dabada kaga jirta. Bariiskiisa ayaa ku jira inuu dhiiggaaga helo, hamaansado, adiga ku jaqo, xinjirahaaga laqo, idinkiiyo Dhulbahante laysku kindhameeyo. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, hadduu isku dilayo, hadduu gubayo, hadduu hadda burburinayo Lascaanoodoo lagu kala dareerayo, hadduu Burco imanayo, hadduu Hargeyso soo gaadhayo, isu keen soo dhiibayo oo odhanayo ka soo faraxalanay dhulkayagii, dhulkiisa isagaa leh. Taakadaa Buqdharkayn buu inagaga jiraa. Taana warkeedu sidaan u ogahay halkii ugu wacnayd buu marayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, raggaa sistamka ka socda ee idin dhex socda, ee Muuse iyo Maxamed iyo Cibraan iyo Cumar ba idin dhex socda. Cumar ninka dhex boodaya miyaa ogtiin? Cumar laba nin baa dhex boodaya oo dagaal gelinaya. Waa ninka Jaakaraacin la yidhaahdo, isagoo iga ceebla, iyo ninka la yidhahdo Ina Xaaji Aadan ee wasiirka diinta iyo waqaafta loo bedelay. Labadaa nin baa dagaal gelinaya, la yidhi fadhiga ka kaca. Jaamac Karaacin isagu waa nin xor oo aan sistamka u shaqayn, laakiin sistamka si kale ugu xidhan yahay. Waa sidaan warka ku helayo. Hadday beenowdo waad iga ceebladay adeer gacali, laakiin waa sida warku igu soo gaadhayo. Ninka kale waa Ina Xaaji Aadan, waa ninka Cumar saadaa hadabaysa, waa teleefoonkiisu mar istaagi maayo, wax ka maqan lama yaqaan. Habar Jecla inay degaankeeda difaacato waa sax 100%. Inay diyaargarowdo waa sax 100%. Hadday nabad waxeedii ku weydo inay colaad qaadaa waa sax 100%. Laakiin sabab annaga maamulku isugu kaayo toosiyo oo sheekadayadii walba iyo qaranka ugu dambaysa, annaga shaqadayada maaha, edabdaraanu u aragnaa. Annagu ciidan ma nihin. Sistamka codkaanu siinay, cashuurtaanu siinaa, sistamka maamulka iyo xuduudihiisa waxaa loo doortay maamulka. Laakiin goormay Habar Jecla ciidan noqota? Dagaalkaa iyo Habar waxaa socdaad aragto igu wallaahi 80% waxaa wata sistamkaa. Ilaa caawa iyo ilaa 3dii bilood ee soo socdayna waan idiin sheegayay, habeenkama daalin. Waa kuwaa ilaa sulaadiyiintii hadlaya ee idiin sheegayay raggii 94kii watay wataan. Bal idinku saaw eega, bal ragga hor yaacaya eega, bal ragga ordaya eega, dhammaantood waa sistamka. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, u fiirsada waxa socda. Ubadkiinaa la dhammaynayaa, inangumeed baa laydinka dhigayaa mustaqbalka, dagaal baa laydinku dhammaynayaa, laangaab baa laydinka dhigayaa. Haanta saddexaad ee saddexda habrood ee iminka haan ka mida tihiin ma taagnaan doontaan haddaad dagaalkaa iska gashaan. Reeraha laga tirada badan yahay baa noqon doontaa intaad dagaalha ku hoobataan iska gashaan. Ka fiirsada, 80% nabadoona. Haddaa weydaan idinkoo reero dagaalama, oo weliba Ilaahay idinkuma keena baan leeyahay dagaal idinka iyo deriskiinna idin dhex mara. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Biixi wuxuu rabaa iyo xaafaddiisu waxay rabaan iyo kuwa u shaqaynaya qariidhka la siiyey ee idinka diirkiina leh ee aan dan idinka lahayni inaad dagaal iska gashaan, aa ku hoobataan oo dabeedna aynan gumeed noqotaan, daqiiqad inan gumeed isu beddeshaan idinkoo laandheere ahaa shalay oo saddexda habrood ee Somaliland ka taliya idinkoo ahaa, ilaa inan gumeed isu beddeshaan baa la rabaa, ama reeraha laga tirada badan yahay ayaa la rabaa, oo curadadiina la dhammeeyo, oo dhaawacu dhakhtar walba idiin buuxiyo, oo dhimashadu gidaar walba idiin taal, oo aa cagab ku aastaan buu igu wallaahi rabaa. Isaguna uu iska fadhiyo, sababtoo ubadkiisa kuma dhimanayaan, reerkiisa kuma dhimanayo, reerki ciidan idinma soo wado. Waa kuwa iminka aanu soo dhigaynay odayaashii Berbere ka hadlay xaafadiisa ahaa iyo kuwii Hargeysa ka hadlay bil ka hor idin lahaa toddobaad baanu idinka maqana. Ma haysaan meeye? Ma idiin soo socdaan? Aakhiray ka soo socdaan miyaa?
Idinma soo socdaan. Raashinkaa yara idiin keeneenee gurigii laga soo qaaday halkii la odhan jiray kaydka qaranka laga soo qaaday, kaydka raashinka qaranka la odhan jiray laga soo qaaday, ee markiiba aad moodaysa inay diyaarsanaayeen ee dhaydkiiba lasoo dhaqaajiyey, wax dheeraadoo dheeri balaayo waa tii laga qaada. Laba saddex gaadhoo dambe in laydiin soo raro raashina way dhici kartaa in laydiin soo raro, laakiin ciidan iyo raga idiin soo wadaan iyo tignika haba sheegin, haba sheegin. Kuwii ciidanka qaranka kaga jiray wixii la odhan jiray intii joogtay ee taliyayaasha ahayd 30kii sannadood ayaa dhuumanaysa oo lagu qabanayaa Oog iyo Habari Heshay iyo Burco lugaynaya oo luku soo gelaya sida Oromada, iyagoo ka cararaya dagaalkay bari ka rabaan. Iyagu way baxsanayaan dhammaantood, Hargeysa iska xaadiriyeen oo aroos ku yihiin qaarkood. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, idinkoo laandheere ayaaninan gumeed laydiin bedelin oo idinkiiyo Dhulbahante dagaal laysku kiindhamayn. 80% labadiina dhinac nabad baadi doona. Ummaddu ha aragtee nabadda aaweydeena nabad baadi doona. Iska ilaaliya inaad dagaal iska gashaan oo dhakhaatiirta dhaawacu idiin buuxiyo. Dhakhaatiirtiina dib u eegoo meelaad dhigataan ma haysaan 7000 oo dhaawaca ma haysaan dee, ilaa dagaalku noocan uu isu bedelaya. 20ka sanee soo socda qaboobi maayo, xitaa dhaawacu isma taagayo, wuu soo soconayaa uun. Ma haysaan dhaqaalihii? Ma war labadiina dhinac, war Dhulbahanta ma haysaa adigu dhaqaale? Ma haysaa adigu meelaad 7000 oo dhaawaca dhigto? Ilaa waad aragtay waxaa reerkan kala guraya isni. War caqligiinu ha shaqeeyo oo madax dhaqameedkiinu ha taliyaan oo madaxdiinnu ha taliso oo fadhiga ka kaca oo odaygaa galbeed ka yimi idiin rari, idiin furi maayo ee wuu idiin rarayaa qura, wuu idin gelinayaa, laakiin idinka saari maayo. Isaga dantiisu waa inaad dagaal gasho oo uu fashilkii Gooja Cadde kaga dhuunto oo uu iska fadhiyo oo uu Garxajis u sheego in waddanku dagaal ku jiro, oo haddii la doono Hargeysa dhaawacaagu markuu gaadho lacag la weydiiyo. Waxaa lay sheegayay dhakhaatiirta qaar dhaawicii Habar Jeclee Buqdharkayn. Igu wallaahi dhakhaatiirta qaar lacag ku weydiiyo liordooda heeroodii ka soo qaada lacag. Igu wallaahi waa lay sheegaya, hilbi ceedhin saari maayey. Marka waxaan idiin sheegayaa, waar si weyn u fikira, Ilaahay garta oo si weyn u fikira. Malihi macnuhu Habar Jeclo dhul lagama haysto, taa ka dhula deen yar waa laga qabsaday. Waan arkaa dee, anigu jufadii lahayd baan ahay, Reer Yoonis baan ahay, 5000 oo kilomitir baan u jiraa, ayaan ka baqaya? Cidna ka biqi maayo. Caqli saliimaan arkaa. Waxaan ogahay inaan 80% nabad ku helayo waxaygii. Waxaan ogahay inanka Dhulbahantee dhintay dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay inanka Habar Jeclo ama Reer Yoonis ama Cumar ama Biciide dhimanaya ama Maxamed Abukare dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay inanka Cibraan ee bilaashka ku dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay ka Cibraan iyo Sambuur iyo Samanee dhimanaya inaan dani iigu jirin ee uu ii codayn lahaa, ii tartami lahaa, berri laandheere noqonayo. Waa laysu buntirsanayaa. War yaan laydin gumaynin, yaan laydin gumayn, waa laydin reebayaa, ciil baa laydiin qabaaye. War yaan laydin gumayn oo khayrkiin laydinka reebin. Dagaal waa og tihiin oo khayrkiin baa ku reeb, khayrkiin baa kaga hadhaysaan. Dhaqaalahaagaad ku waayeysaa oo raggaagaad ku waayeysaa oo tarantaada dambaad ku waayeysaa oo samcadaadaad ku waayeysaa oo nooc kastaad u jabaysaa, nooc kasta ayaad u jabaysaa. War 80% nabadoona oo weliba yaan reerkaa Garxajis iyo doonistoodana laydiin dhigin. Waxaa la rabaa in dagaal laydin geliyo, Garxajisna lagu yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa, Habar Jeclana loo sheego in Garxajis dagaalka la geli waayey. Garxajisna waxaan leeyahay, waxa socdaa waa ilmayaxaas. 80% durbaanka la garaacaya doorashadiina ayuu ka hortegayaa, saan xalay idiin sheegay. Idinka qodobka idinka go'naadaa, waxa kale shaqadiinna maaha, shaqadiinna maaha. Waayo durbaankaba adaa lagu wadaayo, maxaad colaad ka qayb gashaa? Durbaankaba doorashadaadaa lagaga hortegayaa. Waa inay kaa go'naataa inaad madaxtooyada Hargeysa ku taalla sida xaq baad u leedahay. Waad u soo dagaalantay adeer, waad u samirtay, nin kastoo yimi waad la shaqaysay, codkaad siisay, cashuurtaad siisay, wakhtigiisii wuu qaatay, 2 sano muddo kordhinuu fadhiyaa. Inaanu dib u sii fadhiyin ee aad hesho oo aad wakhtiga meeshan cashuurta aad markaaga gurato, adeer gacaliya, waa inaad ka talisaa oo formationkiinu idinka dhaqaalaha gurtaan waa inuu madaxtooyada noqdaa, qorigaa iibsataan waa inuu madaxtooyada noqdaa, codkaad diyaarisaan waa inuu madaxtooyada noqdaa. Idinka intaasaan idinkula talinayaa, shiishkiinu waa inuu halkaa haystaa. Waayo waxa kale haddaan ku odhan lahaa Habar Jecla u hiiliyo meel hebel inay ilmayaxaas tahay baan ogahay, maanu ii sheegaya. Habar Jeclaa baan leeyahay, dagaalkii badan idinkuma jirtee, maa macnaa dagaaldii 80% nabadaynu ku doonno waxyaabaha yarar ee naga maqan. Oo haddaynu ku weyno markaa Muslimka iyo Isaaq iyo Garxajis oo dhan iyo ummadduba waynala arki. Garxajis wuu kula arkayaa maalintaad waxaagii nabad ku weydo oo isagaa ku qasban oo warde maxaa kaga haysataan waxooda. Garxajis baa ku khasban, waayo isagaa gidaar walba kula taagan, isagaa Boqordharkayn kula jooga. Saraakiishii ugu horreysa ku dhimatay Boqordharkayn Garxajis bay ahayd. Waryaa dawaco ayuu ahaa.
Waryaa, waxaa ku dhintay dagaalkii markiiba, waxaa ku dhintay afar nin oo Garxajisa oo wallaahi bilaahi tallaahi dawaca hogaaminayo Garxajisa. Miyaa haysaan xaafadda Oday Muuse hal sarkaaloo kaga dhintay deegaankiina? Hargeysa idinka soo hamaansanayaan oo leeyihin toddobaadkana eega. Aaway toddobaadkii? Aaway hurdadaa ku kala maqnaydeen? Aaway gogashaanu ku kala maqan yidhi Suldaan Xasan? Aaway afar nin oo sarkaal hogaaminayo? Weliba dawaco muxuu ka cadhooday? Oo reer Caynaashaa muxuu ka cadhooday? Wuxuu ka cadhooday shacabka lagu eegayo tiknikadii qaranka uu ka soo cararay Muuse. Markaasuu yidhi annagu ma daawanayno shacabka iyaga oo la laynayo. Gaadhigii uu la dhaqaaqay waa kaa ku dhintay dagaalkii. Isaga iyo afar nin oo Garxajiso, labana Ciidagala tahay, labana Habar Yoonista ayaa ku dhintay. Waryaa, waa sarka miyaad haysaa xaafadda odaga cid ka dhimatay? Kan lagugu dhufanayaabaa kuu dhintay oo markiiba diiday shacabkaaga la laynayo. Adeer, Buqdharkayn isagaa kula jooga, Oog isagaa kula jooga, Burco kanaa kula jooga, isagaa kula jooga, Sanaa kula jooga. Isagaa haddii aad waxaagii 80% nabad ku weydo, isagaa kula baadi doonaya oo ka garnaqaya oo hadda gogol dhigaya oo doonaya waxaagii. Waa kaa Garxajisi. Ha is hortaagin oo dagaal jaha habaabina oo aad iska gelayso adna lagugu dhammaynayo. Ha isku hortaagin ninka Garxajis ama gabadha Garxajis ama xusbigaa Waddani doonistooda ha isku hortaagin ee u madax bannaane inay doontaan waxooda. Odaygaa weli warqadii hortaagane miskiinkaas, odaygaa 90 jirka ah ee Saleebaan ka qabta. Oo Habar Jeclo waxaan leeyahay, xeerkii ah keenteen ee kula heshiiseen nimankaasee buurta kaga soo rogteen, warde adeer meel mariya. Dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay, waan idiin sheegay xeerkii meel mariya. Habar Jeclo qudheeda dhexeeda dagaal baa ka yara socda. Habar Jeclo kale maaha, odaygaa ina Kaahin iyo odaygaa Saleebaan waxay dagaal qabaa'ilaysan oo qaabaysan oo la garanayo kula jiraan ururkaa Kaah la yidhaahdo, oo ay aaminsan yihiin inaanu meeshaba sinaba u iman karin. Qoladaa ay labadaani yihiin waxaa le waryaadhahay la fogay tolkii kama janno tagay, nimankaasi waa reere, war nimankaa naga qabta de annagana Habar Jecladaasoo weliba Maxamed Abakorow, war de walaalayaal ma jeclinaadi kala gureen, nimankaa naga qabta. Wax kale kama shaqaynayaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaalka ay karinayaan iyo waxa ay dhibaato beri ka doonayaan inta ugu badani reerka lala rabaa waa reerka ina Xaashi yahay. Anoo aan jeclayn inaan Habar Jeclo kala tilmaamo, reerka dhimashada ugu badan laga rabaa waa reerka ina Xaashi yahay ee Muuse Abokor la yidhahdo ama Cumar Jibriil. Laakiin iyagii baa hor yaacaya digdigdig. Allah, waa laydi gubeynaya, waa laydi gubeynaya. Xaggan xusbigoodii baa lagula dagaalamaya, iyagu ma oga. Xitaa waxaan arkay iyagoo ururkoodii keliya haye adduun hayeen, iyagoo beraha bulshada ka maagayaan arkay. Waa masaakiin, masaakiin. Ilaahay baa leedin, shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Waa iska toosi doontaan insha Allah. Aqoon-yahan iyo nooc walo iga aqoon badanba waa leediinoo waa toosi doontaan. Xaggan ururkooda dagaal bay kula jiraan, xagganna reerkooda dagaal bay u tilmaamayaan, xagganka kale ka soo horjeeda iyagaa soo hubaynaya. Wixiiba waa sidan. Xaggan Garxajis baa lagu garaacaya oo laleeya balag dagaalka idinla geli maayaan. Sow waa huwanba sow odaygii indhaa kala jeedana inoo fadhiya. Dhaqaale, lacag, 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 soo xaraash, soo iibi. Ilaahay baynu leenahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waan idinku dheereeyey walaalayaal. Idaacaddu nasta nasabay islahayd, xalay bay fadhido, habeen horey fadhido, habeenkii ka horreeyey fadhidi. Dee markay war aragto way fadhiyaysaa, laakiin ma jecli dee inaan dadka weji taxdiirahunoo adag la soo ma jeclida. Dadka waa laga hordhaqaaqaa sida odayga aan xishoonayn ee wejiga birta ahun dadka la hortaagan. Habar Jecle hal qodob baan weydiinayaa. War odayaashii Habarawal ee sharabta iyo karaamada mudnaa ee Hargeysa iyo Berbere ka hadlay waxay idiin sheegeen qaarkood inay toddobaadkan maqan yihiin, biliya bar ka horna way hayd. Walaalayaal, bal miyirsada oo isweydiiya, aaway bishi, aaway toddobaadka idinka maqnaayeen? Qodob kale, xaggay caleeshaan jireen? Qodob kale isweydii, Suldaan Xasanka ilaahaa hurdadaanu ku kala maqanay mii? Qodobka saddexaad isweydii, ninka ilaahaa reer Berberow, qorigayga waan soo dhowaystay, anigu waan baxayaa, horena waanu ogaa halganka ee idiin soo socday mii? Qodob saddex afraad isweydiiya, qaybtiina sistamka u shaqaysa ee shaqada yaray hayaan lagu rakaataynayo ee laleeyahay kaca reerkiina noo dagaalgeliya ee yaacaya isweydiiya, ee idinku dhiiri gelinaya isweydiiya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum